Wadigii shalay waaley harsan waayayo, waaley higla gaabtiyo, waaley huulusha xun galay, waaley ku kala hadhay awska guunka, waaley yeegu hore baxay, waaley baa ku gubayo, waaley baa ku gubay goray, waaley awska guunka, waaley yeegu hore baxay, waaley baa ku gubayo, waaley baa ku gubay goray.
Geelan aanu halkan ku haynaa iminka waxa weeye 500 oo halaad weeye. Geela jooga Karamaan ilaa iyo Fadhi Faraguul magaalada la dhaho ilaa Fadhigaab geela joogaa waxa weeye kunkaasu Sanaag buu joogaa, gobolka Sanaag. Sool waxaa ii jooga 500 oo dhoodi ka darmanayo, soo socda oo u soo socda xaggan u soo socda Fadhiyar. Geelan aanu iminka haynaa waxa weeye laba madax oo min labiyo badha waana halkan jooga. Totalka guud waxa weeye 500. Deegaan ahaan wuxuu joogaa geel Wadh, wuxuuna u dhow yahay Fadhiyar, gaar ahaan gobolka Saraar. Geela guga waxaa dhalay 90, haa, iminkana isku geyn waxaa dhalaya 60, dayrinkiisa 60. Caanahan cidina kama faa'iidaysato, waxa weeye marta dadweynaha maala gelin. Haa, muslimkaa nuu lisnaa geela, wixii noo yimaada ee martiya baa nuu lisnaa. Haa, dadkaa xoolu ka baxeen. Geelan markii hore anigu waxaan ka keenayeen geelanu dee saad u garanaysa waa geeli Buurmadow. Haa, Boqor Cismaan Buurmadow weeye geelisi.
Anigoo Wariyaasiin Baaldahaba waxaan idin leeyahay kulanti wanaagsan iyo kulanti dambe oo xiisa leh. Insha Allah waxaan idiin soo gudbin doonaa muuqaalo kala duwan oo xiisa badan.